Imaaraadka Carabta ayaa goordhow ku dhawaaqay in ay gebi ahaan isaga baxayaan howlgalkii ay ka wadeen Yemen, isla markaana ay dib kaga laabanayaan deegaanadaas. Arrintan ayaana u muuqata guulo horudhac ah oo Sacuudigu ka gaaray Imaaraadka Carabta kadib markii saacado ka hor inta aanay go'aankan soo saarin Imaaraadku oo Sacuudiga duqeyn la eegtay hub iyo saanad militari oo loo waday kooxaha mucaaradka ah ee ka cortay dalka Yemen. Sidoo kale, Yemen ayaa qudhoodu waxa ay sheegeen in ay diyaar aanay u ahayn in xilligan ciidan ka tirsan kuwa Imaaraadka Carabta ay kusii sugnaadaan gudaha Yemen, islamarkaana aan laga doonaynin oo gebi ahaan ay isaga baxaan. Sacuudiga oo hanjabaad kol hore diray ayaana hanjabaadiisii u beddelay ficil, waxauna duqaan culus la eegtay hub iyo saanad militari oo loo waday kooxaha ka curtay Yemen, islamarkaana Imaaraadka uu gacanta ku hayo. Imaaraadka ayaana ujeedkiisu ahaa in saldhig militari oo ka samaysto gudahaasi Yemen, islamarkaana uu qalalaaso amni ka abuuro, sida ay ku soo warrameen Sacuudi Carabiya madax iyo mas'uuliyiin ka tirsan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warbixin iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee xogahan oo faahfaahsan, balse ka hor macluumaadkan fadlan daawada muuqaalka like saar, sii share garee, kamid noqo saaxiibada Warsheeg Media oo janaalkan subscribe soo dheh, gambareelka furo si aanay kuu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino. Mahadsanid. Sacuudi Carabiya ayaa guulo hordhaca ka gaaray Imaaraadka Carabta kadib markii Imaaraadka ay goordhow ku dhawaaqeen in ay dib kaga baxayaan dalka Yemen, islamarkaana ay ka saarayaan ciidamadooda ku sugan gudaha Yemen. Arrintan ayaa u muuqata dadaallo culus ay sameeyeen Sacuudi Carabiya saacadihii lasoo dhaafay. Kol hore, Sacuudi ayaa ku dhawaaqay in Imaaraadku ay isaga baxaan Yemen, islamarkaana haddii arrintaasi ay ka dhaga adeegaan ay diyaar u yihiin in awood militari ay isticmaalaan. Imaaraadka oo la aaminsanaa in arrintan uu ka jawaabi doono islamarkaana uu ka dhiidhin doono ayaa durba waxaa lagu guuleystay in Imaaraadka laga saaro gudaha Yemen kadib markii hub iyo saanad militari oo loo waday koox ka tirsan Imaaraadka Carabta iyo weliba kooxa iyagu gacanta ay ku hayaan oo ay doonayeen in ay ka abuuraan gudaha Yemen si ay uga dagaalamaan gebi ahaanba dhulka lala simay, islamarkaana dab la qabadsiiyey, duqeyn culusna lala egtay. Sacuudi Carabiya ayaa goordhow ku dhawaaqday in howlgal militari oo saacado kooban qaatay lagu guuleystay, guula wax ku oolna laga gaaray, islamarkaana Imaaraadka Carabta ay tuseen awooddooda militari, waa sida hadalka ay u dhigeen. Waxayna sheegeen inaanay diyaar u ahayn in Imaaraadku dambe uu cag soo dhigo dalka Yemen, haddiise uu isku dayana uu la kulmi doono cawaaqib xumo ka dhalata arrintaasi. Sacuudi Carabiya ayaa loo arkayay hadalkeedii marka hore mid dhalanteed ah oo waxba aan ka bedeli karin howlgalka Imaaraadka ee Yemen, balse xaalka ayaa mar qura isbedelay kadib markii Sacuudi Carabiya kadib hadalkeedii uu isku bedelay jawaab ficil oo militari, islamarkaana la gubay gawaari iyo weliba hub iyo saanad militari oo Imaaraadku lahaayeen, islamarkaana gudaha Yemen loo soo waday. Imaaraadka Carabta ayaa markan u muuqda in howlgalkan lagaga adkaaday. Sacuudiga ayaana markan waxa uu wacad ku maray in Imaaraadka Carabta uu ka badbadinayo, islamarkaana ujeedkiisu ay tahay in qalalaaso culus oo ka beero guud ahaan gobolka, islamarkaana aanu diyaar u ahayn in Sacuudigu uu indhaha ka fiirsado. Imaaraadka Carabta, sida la wada ogyahay, waxa uu faragelin ku sameeyey dalal dhowr ah oo ilaa iyo haatan Suudaan ay degi leedahay xaaladeeda. Kol hore sidaasoo kale Siiriya qudheeda ayuu wacdar ka muujiyey. Soomaaliyana waa midda aynu wada ognahay faragelinta qaawan uu ku hayo oo har iyo habeen dadkeedu ay ka banaanbaxayaan. Sidoo kaleeto Imaaraadka Carabta ilaa iyo haatan wax wara kama soo bixin marka laga reebo in ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay dib kaga laabanayaan waddanka Yemen, islamarkaana ay kala bixiyaan saanadooda militari iyo ciidankooda ku sugan dalkaasi. Waxayna sheegeen in saacado kooban la siiyo, islamarkaana ay kaga bixi doonaan dalka Yemen. Sacuudiga oo isagoo howlgalkan guul ka gaaray ayaa ku adkaystay in ay muhiim tahay in Yemen la difaaco, istaraatiijina ay u tahay Sacuudiga, cidna aanay kala tashanaynin, go'aankuna iyaga ay leeyihiin. Haddaba daawade, waxaa la qiimeyn doonaa tillaabada rasmiga ah oo Imaaraadku ay qaadaan kadib markii ay ka baxaan Yemen iyo weliba go'aankooda ku aadan aarsashada Sacuudi Carabiya ay kaga aarsan karaan falkii caawa saacado ka hor ka dhacay, islamarkaana lagu waxyeeleeyey hub culus oo ay lahaayeen Imaaraadka Carabta, islamarkaana lagu gubay gawaarida dagaalka oo loo waday kooxa la doonayay inay ka dhex dagaalamaan gudaha Yemen iyo askar ka tirsan kuwa Yemen oo ku sugan gudahaasi. Askarta ka tirsan Imaaraadka oo ku sugan gudaha Yemen ayaa markan waxay u muuqdaan kuwo qalqal wajahaya, islamarkaana dalbanaya gargaar degdeg ah oo dowladooda Imaaraadka Carabta u fidiso si ay mar qura u baneeyaan gudaha waddankaasi, islamarkaana ay dib kaga laabtaan waddankooda hooyo, sida ay sheegeen wararka soo xiganaya madaxtooyada waddankaasi ee Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta.
Oo isku arkayay inuu yahay waddan awood badan ayaa maalmihii dambe wacdaro ka muujinaya guud ahaan caalamka, waxauna qayladhaan aan horey loo arag ka yeersiiyey waddamo dhowr ah. Haddaba daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka warbixintan, fadlan daawada muuqaalka like saa, sii share garee, ka mid noqo saaxiibada Warsheeg Media oo ha ilaawin inaad gambalaalka furato. Mahadsanid.